Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roolan idiin haynana waxaa ka mid ah: Shir looga hadlayo fuquuqa iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed oo Jabuuti ka furmay. Dood cilmiyeed ku saabsan jariifka maraakiibta shisheeye ay ka wadaan xeebaha Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ee la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta xog waraysi la yeeshay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Diyaarado joog hoose ku duulaya oo baqdin geliyey reer guuraaga ku dhaqan deegaanada Holhol iyo weliba Godaala oo ka tirsan gobolka Sool. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga ee SBC udiin hayana waxaa ka mid ah: Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka kana wada hadlay colaadda Siiriya. Iyo xabajoojin ay wada gaareen Xuutiyiinta iyo xulufada Sacuudiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan caalamka iyo gudahaba goordhow ayaa daawan doontaan, hase qadar adeega bulshada.